Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaa channelkayga with another video. Haddii ay igu cusub tahay, walaal qaali, magacaygu waa Taliso, channelka iga daawanaysana waa Taliso Cabdulaahi. Soo dhow oo subscribe saar. Waxayaan ila sheegareynaya casriyo fudud, maasha Allah tabaarakallah. Bajiyo iyo bur iyo basbaas ayaan sameynayaa. Maadaama bisha Ramadaan ay nagu soo dhowda, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiina, aad uga faa'iideysan kartaan, dhigan kartaan afur. Marka hadda saa arkaysaan, waxayaan kusoo jabiyay hal xabo ukuna baaquliga. Waxaan kusoo daray butter aan soo dhalaaliyay, subaga fadhiyo oon soo dhalaaliyay. Waxaan kusoo daray 5 qaando oo sokor ah. Kadibna intaas ayaan isku walaaqayaa, si fiican ayaan iskugu walaaqaya. Kadib waxayaan kusoo darsanayaa bakeeri oo caano ayaan kusoo darsanayaa. Arkaysaan maho, hal bakeeri oo caano ayaan kusoo daray. Kadib waxayaan sameynaa, kusoo darsanaya hal qaando oo yeast ah ama khamiir sidaa u taqaano ama fixiso ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna mar kale ayaan isku walaaqayaa. Intaa kadib waxayaan sameynaya, markaas si fiican intaas iskugu walaaqo, waxayaan soo qaadanaya burkii. 2 bakeeri oo bur ayaan kusoo darayaa. So marka hal bakeeri oo caano ah waxaan kusoo darayaa, 2 bakeeri oo bur ayaan ku darayaa, sa arkaysaan. Kadibna intaas ayaan si fiican ayaan iskugu soo qasayaa. Burkan aad ayuu u macaan badan yahay, soo tijaabiya adinkane. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaan ugu helnay aninkane. Marka waa kana, walaalahayga qaaliga, si fiican ayaan iskugu qasayaa. Kadib gacanta ayaan la gelayaa, si fiican ayaan usoo garaacaya sida canjeerada camal. Marka canjeeradana wuu ka adag yahay. Marka hadda waa kana, waan iska dhigaa ilaa uu iga soo khamiiro. Hadda waxayaan sameysanaya inta uu isoo khamiiraya basbaaskii, wax yar saliid ayaan kusoo shubay birtaawada. Waxayaan kusoo darayaa hal xabo basal ah aan soo jarjaray. Soo marka waxayaan kusoo darayaa hoo kale basasha, wax yar ayaan shiilayaa. Intaa kadib waxayaan kusoo darayaa basbaas aan soo jarjaray, basbaas cagaar ayaan kusoo darayaa. Soo marka adi hadaa aad rabtid basbaaskaaga inuu kuleyl u noqdo, basbaaska ayaa u badsanaysaa, laakiin ani basbaas aad u badan ma ku daraayo. Just waxaan ku darsanayaa adiga shan xabo camal aan soo jarjaray ayaan kusoo daray. Marka hadda waxaan kusoo darsanayaa hal xabo carrot aan soo jarjaray, oo hal xabo carrot weyn aan soo jarjaray ayaan kusoo daray. Intaa kadib wax yar ayaan isku walaaqayaa mar kale. Waxayaan kusoo darsanayaa hadda laba xabo yaanyo oon soo jarjaray ayaan kusoo darayaa. Intaa kadib waxayaan kusoo darsanayaa yaanyo shiishiid ayaan kusoo darsanayaa. Yaanyo shiishiida haddii aadan rabin aad inuu u gaduuto basbaaskaaga, waa iska dayn kartaa, qasab ma ahan. Marka waa kana, yaanyo shiishida ayaan kusoo daray. Kadibna wax yar ayaan isku walaaqaya. Intaan ku isku walaaqa kor waxaan ku darsanayaa filfil. Waxaan kusoo darsanayaa kore wax yar oo huruud ah. Kadibna si fiican ayaan iskugu walaaqayaa. Marka dabka ayaan u daynaya, waxaan rabaa kistaas inay si fiican ay iskugu soo bislaato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Basbaaskan haddaad soo tijaabisid, ila soo wadaag. Aad ayuu u macaan badan yahay, bariiska ayaa ku cuni kartaa, aad iyo aad ayuuna u macaan badan yahay. Marka walaalahayga qaaliga, hadda waxayaan kusoo darsanayaa raqay. Raqaygaas ayaan kusoo darsanayaa. Wax yar ka hor ayaan biyo la dhigay. Marka hadda waa kana, raqaygii ayaan kusoo daray. Kadibna wax yar ayaan isku walaaqayaa mar kale. Kadibna dabka ayaan u daynayaa si fiican inta uu iga soo bislaado ayaan rabaa. Intaan dabka u dayn, waxaan kusoo darayaa tuun, waxaan ku darsanayaa hoo kale sanjabiil ayaan kusoo darsanayaa. Waa kana. Kadibna mar kale ayaan isku walaaqayaa, dabkaan ayaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa intaas inay si fiican iskugu soo kala dhex gasho, iskugu soo bislaato. Marka walaalahayga qaaliga, waa kaasa basbaaskeena hadda sidaas ayuu noogu karsamo waaya. Waxaan kusoo darsanayaa hadda wuu bislaaday basbaaska, wax saas ma u dhin. Hadda cusbo ayaan kusoo daray hadda. Kadibna waxayaan ku darayaa sokor. Sokortana waxay siinaysaa macaan iyo dhanaan isku jira ayuu noqonayaa basbaaskaaga, aad ayay taste u siinaysaa haddii aad ku darsato. Marka hadda waa kana basbaas shidnigayna sidaan ayuu kusoo bislaada, arkaysaan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda waa kana, saliidda ayuu soo tufo, arkaysaan moo, hadda diyaar inoo waaye basbaaski. Hadda halkan dhinacan kale waxayaan ku haystaa bajiyo ayaan rabaa inaan sameeyo. Digirtaan isticmaalayo waa digirta qobka ka fiiqan. Biyo ayaan la dhigay, cabaar biyo la tiilay. Marka waxayaan kusoo daray barbarooni, basal, tuun ayaan kusoo daray. Intaas ayaan isku soo shiiday. Kadib waxayaan ku darayaa baking powder, waxayaan ku darsanaya wax yaroo bur ah, waxaan kusoo darayaa oo kale wax yaroo cusbo ah. Kadibna intaas ayaan si fiican ugu walaaqayaa. Burkina hadda waa kana, waa inoo soo khamiiray. Haddana waan dubaynaa. Waxayaan soo qaatay saliidda ayaan dabka soo saartay. Wax yar markii ay soo kululaatay, aadna ayna u kululaanin, Kuleylkeedu dhexdhexaad yahay ayaan burkii ayaan kusoo ridayaa.
Kadibna waa kana sidaas aayar ayaad ugu soo ridaysaa saliidda oo dhexdhexaad zaidna aan u kululaana qabowna aan ahayn ayaan kusoo ridayaa.
biyo ayaan gacanta gashtay, wax yar jab ayaan kasoo goosanayaa, sidaasna ayaan ugu soo ridayaa burka. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Burkaan saliidana ma cabaayo.
Burkaan haddaa saa u sameyso adinkana waa ka heli doontaan haddaa soo tijaabisaan.
Saliidna ma kaa cabaayo, saliidda ma gelayso.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa casriye iska fudud.
Marka waa kana sidaas ayaan ugu soo ridayaa kulli.
Walaalahayga qaaliga, waa kana hadda burka jag jag saas ayaan ugu soo ridayaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Ha isdaalin waaye burkaan.
Waana iska fudud iyo aad u macaan badan yahay.
Marka waa kana walaalahayga qaaliga, haddana waa kana dhinaca kale ayaan u gedinayaa.
Marka waa kana ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Sidaas ayaan ugu soo ridayaa, kadibna dhinaca kale ayaan uga gedinayaa.
Sidaas ayaana kusoo dhameynayaa. Aad iyo kaaga gubanin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayaana kusoo dhamaynaya burka. Qaybtan waa qaybta hore ugu horeyso ayaan macnaha aan dubaayo waaye. Soo marka waa kana, aadna yuu kaaga gubanin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayaan ugu soo ridaya. Hadda diyaar inoo waaye, waan ka saarayaa. Kan wuu bisil yahay, waa labada dhinac buu nooga soo gaduuta. Marka aayar inaa u karisid waaye burka. Marka mar walba aad dubaysid bur saliidda zaaid ha u kululeynin, markaas wuu kaa gubanaya burka. Kor ayuu kasoo gubanayaa, dhexdana ceeriin ayuu ka noqonayaa. Marka hadda waa kana walaalahayga qaaliga, qaybta kale ayaan isla sidii ugu soo ridayaa. Waa kaasa, dhacdhac ayaan kasoo siinayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa, waxayaan dubi doonaa bajiyihii, bajiyaha ayaan dubayaa. Soo marka hadda waa kana, qaybta kale ayaan kusoo ridayaa burka, ayaan weli dubaya sa arkaysaan. Waana kana hadda qaybta burka sidaan ayaan uga baxaynaa. Haddana waxayaan dubayaa bajiyihii. Haddana waa kana walaalahayga qaaliga eh, waxayaan dubayaa bajiyihii ayaan dubayaa. Asigana waa kana, sidaas ayaan uga soo tuutuurayaa, arkaysaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Digirta oo cadda uma baahnid oo qobka ka fiiqanta inaad biyo waqti badan inaad la dhigto bajiyaha hadaa ka sameynaysid, ciyow ayay waxaan ku ay soft ku noqonee. Haddana waa kana walaalahayga qaaliga, alaabtii dhan meeshaan ayaan diyaarsana, wixii dhan basbaaskii waxayaan kusoo diyaarinay, aad arkaysaan sidan ayuu kusoo baxay. Basbaas cagaarkaas ayaan soo sameeyey. Bajiyihina waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Burkina sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay, arkaysaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada ayaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Haddii videoga maanta ku cajab geliya, inoo like garay lana sii share garay walaalahaaga kale. Wixii fikradood qabtana qaybta commentiga nagula wadaag. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, mar walbo iigu soo dirtaan fariimiina qurquruxda badane. Jazaakumullahu khayran ayaan leeyahay. Intaan video kalena ku kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.